الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayaa innaka iyo ummadihii naga horreeyeyba inaynu ka cabsanno oo aynu ka baqanno, wixii uu ina farayna inaynu qaadanno, wuxuu inoo diidayna inaynu markaa ka hadhno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya. Cabsida Ilaahayna waxay ku faraysaa wixii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala inaad la timaado, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa reebayna inaad ka hadho. Markaa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimkaahi waa inuu ka cabsadaa meel kasta uu joogo. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Mucaad binu Jabal waxa uu ku yidhi: "Ittaqi allaha xaysumaa kunt waatbaci alsayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliqi annaasa bikhuluqin xasan." Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal ayaa rasuulku u dardaarmay. Waxaanu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogto, xumaanta kaa dhacda wanaag ka dabagee, way meedhaysaa," baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, oo way baabiinaysaa. "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan," dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan aada u wanaagsan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay cabsidiisa mar kasta waynu isku dardaarmaynaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa ina abuuray. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray ujeeddooyin iyo ahdaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala ahdaafta ujeeddooyinka inoo abuuray waxaa la doonayaa inaynu ka midho keenno ayaa la doonaya, oo aynu fahamno oo aynu baranno ayaa la doonaya. Waxyaabaha mushkilaadka ugu waaweyn ee markaa mujtamaceenna iyo bulshadeenna haystaa waxa weeyaan carabka aynu ku hadlayno. Carabku waxa uu leeyahay ficil wanaagsan iyo ficil xun labadaba, marba waa dhinaca aad u adeegsato. Ilaahay carabka uu abuuray ee kugu yaalla ee makhluuqaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray laba dhinac ayuu leeyahay. Dhinaci wanaagsan haddaad wanaagga u isticmaasho, waxa weeyaan in jannada uu ku horseedo ayaa markaa suurtagal ah. Haddaad dhinaca xun u isticmaashona, waxa weeyaan naar iyo cadaab inaad markaa u banbaxdo ayaa suurtagal ah. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga digay in fara badan. Mucaad binu Jabal ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ula hadlay. Waxa uu Mucaad ku yidhi: "Kuf haada," ayaa uu leeyahay, macna qabo carabkaaga, xeji buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. "Sakilataka ummuka," baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa kaa goblantaye, waxa weeyaan carabkaa qaba baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo maana xumaanta ka qabo, wanaagna markaa ku samee baa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Uu saxaabigaa faraya, hooyadaa kaa goblantay buu nebigu ley calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu nebigu leeyahay: "Wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim," baa nebigu ley calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxyaabaha wejiyada naarta ugu tuura iyo dhabarada naarta ugu tuura ma aha baa nebigu ley calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxay carabyadu shaqaystaan mooyaane baa nebigu ley calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, taasi waxa uu nebigu xusayaa in carabku yahay haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado inuu markaa janno markaa hurmuudka ugu noqonayo, haddaad dhinaca xun u adeegsatana inaad naar iyo cadaab Ilaahay u banbaxaysid. Markaa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabih waxa uu ku xusayaa macnaa waxa loo yaqaano xanta, waxa la yidhaahdo iyo xumaanta ay leedahay xantu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlaya dadka iimaanka laga helay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ijtanibuu kasiira min adan."
Macnaa waxaad ka fogaataan in fara badan oo malaha ka mida baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaha qaarkii waa dembi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu, ha isjaajuusina baa Ilaahay leeyahay, oo ha isbasaasina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Walaa yaqtab bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yaanu xamanin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuxibu axadukum, midkiin me jecel yahay baa Ilaahay leeyahay inuu cuno hilibka walaalkii oo meyda baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fakarihtumuuh, waa kahanaysaan baa Ilaahay leeyahay, oo waa diidaysaan inaad cuntaan. Sidaa daraaddeed qofkaad xamanaysaa waxa uu la mid yahay walaalka oo meyda oo waxa weeyaan markaa oo lagu soo hordhigay oo markaa aad cuntay ayuu la micno yahay. Markaa sidaa Ilaahay tilmaamayo subxaana wa tacaala, qofna ma jecla inuu walaalkiiyo meyda cuno. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey xantu inay tahay waxyaabaha ugu khatarta badan leh markaa ee bini aadamku ay sameeyaan. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku shabahay meyd, qof walaalkii oo meydkiisa oo kale aad cunaysid. Markaa Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, oo Ilaahay nafihiina uga baqa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, lafihiina baa Ilahay leey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey xanta, waxay xantu tahay ayaa rasuulka la weydiiyey. Xadiiska markaa Abi Daawuud uu warinaya min xadiisin Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay saxaabigaasi, nebiga ayaa waxaa lagu yihi: qiila yaa rasuula Allahi ma alghiiba, waa maxay xantu baa rasuulka lagu yihi, waa maxay xantu ayaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala, nebigu waxa uu yidhi: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ka sheegto waxaanu markaa jeclaysanaynin markaas oo uu karaahiyeysanayo. Waa walaalka oo aad ka sheegto wuxuu karaahiyeysanayo weeye xantu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii rasuulka ayaa haddana waxay rasuulka ku yidhaahdeen: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, hadduu walaalka yahay waxa aan leeyahay aan ku sheegaayo hadduu yahay, bal ka warran Nebi Maxamedow. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: in kaana fiih, hadduu yahay waxaad sheegaysaa, in kaana fiihi maa taquul, waxa aad leedahay haddii uu yahay, faqad iqtabadta baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, waad xamatay baa nebigu leeyahay qofkaas. Wain lam yakun fiihi maa taquul, waxa aad tidhi ee aad ka sheegtay haddaanu ahayna, faqad bahadta baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, waad ka been abuuratay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha rasuulku inooga digaya waxaa ka mid ah xanta oo bulshadeenna in fara badan ku badan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo cibaadaysanaya oo khayr badan samaynaya oo haddana waxa weeyaan ummaddu ay ka ammaan laadahay markaas oo xamanaya. Waxaa laga yaabaa inuu aroortii u kalaho maqaaxi, inuu maanta o dhan cid gacanta geliya ayaa laga yaaba, oo maanta o dhan cid uu xamanaya, isaguna aan isogeyn. Qofkaas wuxuu ka dhigan yahay waa qof camalkii iyo wanaaggii uu sameeyey macnaa waxa weeyaan dub u cunay ayuu ka dhigan yahay. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed xantu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee naarta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu galo haddaanu qofku ka toobad keenin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha laynooga digayo waxa weeyaan xantu inay qiimaha ku fadhido, waayo Nebi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa walaalkayo aad ka sheegto waxa weeyaan waxaanu ka raalli ahayn. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa haddaad ka sheegto waxa weeyaan qofkaas waxa hadduu yahayba oo uu ku sugan yahay, waxa weeyaan waad xamatay, haddaanu ahayna waad ka been abuuratay baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xantu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu khatarta badan leh ee qofka muslimkaa camalkiisa baabiya ayay ka mid tahay. Camalka aad samaynayso iyo cibaadadaad samaynayso waxa weeyaan waxa galaafanaya waxa weeyaan carabkaagu aad u adeegsato markaa xumaan iyo dadku inay kaa ammaan waayaan. Markaa qofka muslimkaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu qofka muslimkaa uu yahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi baa nabigu le alayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi waa qofka ay ka nabadgalaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam carabkiisa iyo gacantiisa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta in badan baynu arkaynaa waxyaaba aynugu hareeraysan maraynu ka hadlayno, wax badan baynu markaa dhex jibaaxnaa. Waxyaabahaas waa inaad iska joojisaa oo waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo hadallada wanaagsan aad u adeegsataa carabkaaga.
Waayo cibaadadaadii iyo camalkii aad samaysay haddaad markaa iska baabiiso, waa nin waxa weeyaan markaa dee ishalaagay baad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu asxaabtiisa wuxuu weydiiyey mufliska waxa la idhaahdo. Atadruuna man ilmuflis baa rasuulku ilahi alayhi salaatu wasalaam. War ninka mufliskaa ma taqaanaan baa nebigu yidhi. Deeta asxaabtii rasuulku waxay yidhaahdeen, mufliska waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataaca, qof aan adduunyo lacagna haysanin, alaabna aan haysanin baan u naqaanaa bay dhahan mufliska waxa la idhahdo. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, kaa ma aha. Muflisku waxa weeye waa ka maalinta qiyaamaha iman doona baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la imanayaa salaad uu soo sameeyey, soom iyo sadaqo uu soo bixiyey iyo camal wanaagsan oo adduunyada uu sameeyey maalinta qiyaamaha la imanaya baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Waxaa imanaya dad markaa wax ka sheeganaya, mid odhanaya baa imanaya, Ilaahayow kani wuu icaayey, qad shatama haada, Ilaahayow kani wuu icaayey, Ilaahayow kani wuu i dilay, Ilaahayow kanu sharafteedu meel kaga dhacay, Ilaahayow wuu dulmiyey. Dadka caynkaas baa imanaya baa nebigu alayhi salaatu wasalaam. Deeta camalkii wanaagsanaa ee adduunyadan uu soo sameeyey ayaa laga qaadayaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deeta waxaa loo qaybinayaa dadkii dhibaatada ka sheeganaya, markaa ayaa camalkiisa loo qaybinaya wanaagsanaa ee uu adduunyada ku soo rafaaday ayaa loo qaybinaya, ninaan soo rafaadin baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Deeta marka camalkiisu dhammaado baa nebigu leeyahay, waxaa laga soo qaadaya dadkii dulmiga sheeganayay, dhibaatada sheeganayay, ee uu sharaftooda meel kaga dhacay, ee uu xantay, ee uu dulmiyey, wixii xumaane ay lahaayeen baa laga soo qaadayaa baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta isaga ayaa dhakada laga saaraya kii wanaagga sameeyey. Dabeeta wuxuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam, fadurixa fi naar, naarta ayaa lagu tuuraya markaa isagoo dembiilaha oo ceebaysan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, innaguna waa sidaynu u badannahay maanta. Waxaad arkaysaa dad masaajidada camiraaya oo khayr iyo wanaag fara badan samaynaya oo haddana ummaddu ay ka ammaan leedahay, oo ama madax caayaya, ama waxa weeyaan dad caayaya, ama cid wax ka sheegaya ayaad arkaysaa oo maanta o dhan uu celcelinaya laga yaabo. Qofka caynkaasa culimada muslimiintu waxay idhaahdeen, macna waa qof isagu doonaya inuu sharaf iyo karaamo isku yeelo, oo macnaa in ay markaa ay iini markaa dushiisa ay saaran tahay, oo macnaa waxa weeyaan nusqaani ay haysato, oo doonaya inuu sare isku soo qaado ayaa ummadda markaa farageliya, oo waxayn ummadda wax ka sheegay culimada muslimiintu yidhaahdeen. Dadka caynkaasa ee ummaddu ay ka ammaan weydo waxa weeyaan waa arrinkooga aad iyo aad buu khatar u yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabih suuraddan buu Ilaahay ku bilaabay. Ilahay wuxuu leeyahay, waylun likulli humazatin lumaza baa Ilahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa laba arrimood buu Ilaahay tilmaamaya isku dhow. Ibnu Kasiir markuu aayaddaa fasirayo waxa uu leeyahay, macna waxa weyn humasku waxa weeye waa qofka macnaa afka ummadda ka ceebeeya ee ceebtiisu afkiisu ay ku badan tahay ee dadka markaa wax ka sheega ayaa humas la idhaha ayuu yihi Ibnu Kasiir, sheekha caalimkaahi. Lumaskana waxaa la idhahdaa waa qofka ficil ummadda ku dhiba ayaa nabigu le alayh isalaatu wasalaam, ama ilaah isku qabto ama caraba soo saar saaro ama wax kalaa sameeye, waa ficil ummadda ku dhiba buu nabigu le ayuu leeyahy markaa Ibnu Kasiir. Marka ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilahay wuxuu leeyahay hoog iyo halaag baa u sugnaaday dadka caynkaasa baa Ilaahay tilmaamaya ee ummadda dhibaa, ee ummadda dhibaateeya, ficil iyo qowlba ku dhibaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay halaag iyo cadaab ayaa u sugnaaday baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa laga yaabaa qofku inuu cibaado iyo salaatuleyl habeen oo dhan uu sameeyo, laakiin dhibta haysata ay tahay inuu ummaddu marka ay ka ammaan weydo markaas oo ummadda wax ka sheego. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa tilmaamaya uu ku tilmaamaya inaan ummadda wax laga sheegin markaa la xamanin. Xadiiska Abi Barzata Alaslamiy radia allahu tacaala canhu, saxaabigaas wuxuu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi markaa, laa takhtaabu lmuslimiin, waar muslimiinta xamanina baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, walaa tattabicuu cawraatuhum, cawrooyinkoogana haddaba gelina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fainahu man yatabic cawraatuhum, qofka dabagala cawrooyinka dadka muslimiintaa, Ilaahayna wuxuu dabagalaa cawradiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dabagalaa. Qofku Ilaahay dabagala baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku fadeexadayaa gurigiisa dhexdiisa baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka cawrooyinkooga iyo mashaakiloodkooga iyo dhibaatooyinkooga waa inaad ka gaabsataa marka ayaa la doonaya, oo aad waxba ka sheegin haddaad u nasteexaynayn.
Inaad ka gaabsato oo aad waxba ka sheegin baa la doonaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka cawrooyinkooga haddaad daba gasho, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku fadeexadaynayaa cawradaada, marka ayuu Ilaahay dabagelayaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya qofka muslimka inuu ka fogaado inuu ummadda wax ka sheego, oo waxa weeya qowlan wa ficlan ummadda markaa uu nabadgeliyo oo ummaddu ay ka nabad gasho ayaa la doonaya. Camalkaagu siduu kugu nabadgalo, haddii kale camalkaaga ayuunbaad ugu cunaysaa marka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa daraaddeed xadiis saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu maalin maalimaha ka mida wuxuu soo maray laba xabaalood buu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Laba qabri ayaa nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Deeta nebigu wuxuu yidhi: innahumaa la yucadibaan, labadaa qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu asxaabtiisu ku yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: labadaa qabri ee aad arkaysaan waa la cadaabaya dadka ku jira markaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yucadibaani fii kabiirin baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dembi weyn oo ay sameeyeenna laguma cadaabayo buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu labadii buu sheegay markaa. Deeta nebigu wuxuu yidhi: mid waxaa lagu cadaabayaa fa yucadibu fi lbowl, macna kaadida ayaanu iska meedhi jirin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaadida markuu adduunyada joogay ayaanu iska daahirin jirin kaadida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaadida marka aanu iska daahirin jirin awgeed baa lagu cadaabayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii kale ayaa nebigu sheego, rasuulku wuxuu yidhi: wa ama alaakhar fa yucadibu fi lghiiba. Nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waxaa lagu cadaabayaa xan ummadda uu xantay buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waa laba qabri oo uu nebigu maalin maalmaha ka mida soo maray ayaa nebigu sidaa markaa uu tilmaamaya marka. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, bal laba qabri ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramaya. Taa culimada muslimiintu waxay ka faa'iidaysteen markaa in qubuuraha lagu cadaabayo dadka caynkaasa intaan cadaabkii weynaa la gaadhin, in xabaasha ay kala kulmayeen cadaabulqabri dadka ummadda xantaa iyo dadkaan markaa kaayada aan iska nadiifinin markaa ayaa xadiiska laga qaadanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la dheeliyey, xadiiska Anas binu Malik warinaya saxiixa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la dheeliyey ee samada loo qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu soo maray qoom buu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoomkaasi lahum adfaaru min nuxaasin, macnaa wuxuu soo maray qoom ciddiyo markaa nuxaasa leh ayuu soo maray oo wejiyada diirka iskaga saaraya iyo laabaha buu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Deeto markaa nebigu wuxuu weydiiyey malaku Jibriil, waxa uu ku uhi: war dadka caynkana ee ciddiyaha leh ee isxaganaya diirka iska saaray waayo dadkani, buu ku yihi markaa malaku Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deeto malaku Jibriil waxa uu ku yidhi: qaala haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Macnaa waa dadkii hilbaha dadka cuni jiray ee ummadda xaman jiray weeye dadka caynkaasi, dadka cidiyaha birtaa leh ee markaa nuxaastaa leh ee wejiyada iyo laabaha iska diiraaya. Waxa weeyaan waa dadkii ummadda ay ka ammaan weyday markaa ummadda hilbyadooda cunaaya xamanayay baa nabigu ayuu ku yihi markaa malaku Jibriil. Wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftooda iyo karaamadoodana meel kaga dhacayay buu yihi markaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, waynu arkaynaa nusuusta caynkaasa ee inoo tilmaamaysa xanta iyo dadka in wax laga sheegaa inay markaa khatar weyn tahay markaa, oo waxa weyan camalkaaga aad waayi karto oo cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku geli karto markaa arrinta caynkaasa. Marka waxaa la doonaya inuu qofka muslimka ay ka taxadiro oo uu iska ammaan geliyo ummadda, hadday madaxa noqoto iyo hadday shacab noqotoba, inaad ummadda ammaan geliso ayaa la doonaya markaa, oo Ilaahay subxaana wa tacala iyo rasuulkiisaba ayna farayaan. Sidaa daraaddeed Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu odhan jiray: calaykum bidikri illaahi tacaala fainahu shifaa. War Ilaahay xuskiisa badiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala carabyadiina xuska Ilaahay ku badiya, waxa weeye waa dawo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa iyaakum wa dikru nnaas, waxaan iga digayaa dadka inaad wax ka sheeg sheegtaan oo dadka markaa aad taataabataan baan iga digayaa baa uu leeyahy markaa Cumar bin Khadaab. Fainahu daa, waa cudur buu leeyahy arrinta caynkaasi, ummadda waxa laga sheegaa waa cudur, iska daaya buuhi Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Axad alculamaa'i almuslimiin oo Xasan Al-Basri la yidhaahdo oo culimadii waaweyneed muslimiinta ka mida ayaa maalin maalimaha ka mida waxa u yimid nin baa u yimid markaa. Deeta wuxuu ninka hebel la yidhaahdaa maanta uu ku xamanayey markaa. Xasanulbasri nin caalimo buu ahaa. Deeto markaa muu xanaaqinay ninka marka lagu dha lagu xamanayay in waxaa laga yaaba dhiiggu kuu kaco markaa fadhiga iyo sarajoogaba ina diiddaa laga yaaba markaa uu kugu yaraado albaabkuba. Laakiin Xasanulbasri sidaa muu samayn.
Markii lagu nin baa ku xamanayey, timir buu soo qaaday, rudab la idhaahdo ayuu soo qaaday, timirta ta ugu wanaagsana. Deeto wuxuu ku riday markaa shandad buu ku riday. Deeto wuxuu ku ninkii odayga xamanayey u gee ninka, jaa'isad wey, waa jaa'isad fiicane, jaa'isaddaa iga guddoon ku dheh ninkaas. Leanna maxaa yeelay camalkiisii buu markaa aniga ii hadiyey buu le, markaa camalkii uu sameeyey ayuu aniga hadiyad ahaan iigu soo diray buu yihi. Markaa anna waan u abaalgudayaa buu le, markaa timirtaasaan ugu abaalgudaya. Bal ka warrama, camalkiisii ayuu ninkaasu bixiyey buu leey Xasan Albasri, uu ii siiyey aniga, anna waa inaan u abaalgudaa buu leeya, oo markaa timirtaas ayaan ugu abaalgudayaa buu leey. Markaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka la xamanayo wax laga sheegaayo waxa weeyaan waxba yeeli maysid, camalkaagii unbaad markaa ayuunbaad galaafatay. Markaa sidaa daraaddeed waxaynu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta aynu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo waxa weeyaan xanta iska daaya, ummadda inaga nabad gasho, ummaddu gacantiina iyo afkiinaba ha ka nabad gasho ayaynu leenahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa sidaa ina faraya inaynu ummadda ammaan gelinno oo waxa weeyaan carabkeena iyo gacanteennaba markaa ay naga nabad galaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya iyo nabigiisii Maxamed ahaba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la doonayaa inuu qofka muslimkii mar kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusnaado. Arrimaha la ogol yahay inaad wax ka sheegi karto oo qofka waxa weeyaan aad ku xaman kartaa waa dhowr qodob bay culamada muslimiintu ka soo reebeen. Qodobka koowaad waxa weeye qofkii la dulmiyey ee qaadiga u tegey markaas maxakamada ama jeelka ama sallikaashka toonaya, inuu qofkii sheego markaasoo idhahdo hebel wuu dulmiyey, waxaasuu iga qaaday, waxaasaa uu sameeyey, oo intii markaa uu sameeyey inuu sheegaa waxa weeyaan way bannaantay bay culamada muslimiintu yidhaahdeen. Qodobka labaad waxa weeyaan qof xumaan samaynaya in xumaantii la yidhahdo hebeloo xumaanta iska daa, oo waxa weya ninkaa xumaanta ka reeba la yidhaahdaa, ayadana way bannaantahay. Markaa qofkii markaa oo qodobka labaad, qofkii markaa laga doono inuu markhaati noqdo oo qof markaa dhibaato loo geystay markhaati ka noqdo, inuu sheego wixii hebel uu sameeyey, uu ka sheego markaa meeshii lagu xukumayey, ayaduna way bannaantay bay culamada muslimiintu leeyihiin. Waxaa kaloo bannaan in dadka muslimiinta ah ninka xumaanta samaynaya ee xumaanta la soo shaaca baxay ee ummadda hortooda markaa xumaanta ku samaynaya in isagana wax laga sheegaa si markaa xumaanta looga reebaa, ayaduna way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan bay culimada muslimiintu yidhaahdeen qofkii markaa hadduu nin yahay, hadduu inan doonaayo inantaa inuu waraysto idhaahdo bal inantaa iga warran hebelow, hadduu wax ku og yahay. Marka hadduu wax ku og yahay wuxuu ku ogaa inuu inantaa ka sheegaa way bannaan tahay. Inantuna ninkii ay doonayso haddii ay baadi goobto markaa wanaaggiisa waxa weeyaan oo qof ay weydiiso markaa isla kaasaa ugu dhow inuu markaa u sheego wixii markaa ay weydiisaa, iyaduna way bannaantahay. Markaa waxa weeyaan xan lama odhanay bay culimada muslimiintu way ka soo reebeen arrimaha caynkaasa. Waxaa kaloo isagana markaa in wax laga sheegay ay bannaan tahay kii khamriga cabbaayey iyo kii bidcoolaha ee khurufaadka waday, kuwa ayagana in wax laga sheegaa oo la caddeeyaa sharkooga iyo dhibtooda in la caddeeyaa, ayadana way bannaantahay culimada muslimiintu yidhahda. Intaa wixii ka soo hadhaa in qofka muslimka ummadda wax ka sheegaa ma bannaana baa la leeyahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, waxa weyn carabyadeena ka ilaaliyo xumaanta iyo xanta. Ilaahay subxaana wa tacala inaga ilaaliyo, kuwii Ilaahay ka ilaaliyeyna Ilaahay subxaana wa tacala inaga yeelo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa kaloo markaa qofka muslimka ah haddii markaa uu dad xanto oo xantii markaa qof uu gacanta geliyo markaas wax ka sheego, waxa weeya qofkii waa inuu taga idhahdo waan ku xantay, waxa weeyaan isaamax waa inuu ku idhahdo. Hadduu ka boqo markaasuu dha qofkii dha war ii sheeg waxaad igu xamatay, uu islaamana dhibaato weyn baaba ayaa ka dhici doonta halkaas. Waxa weeyaan qofkii uu ka gaabsanayaa, wuu u ducaynayaa mar kasta. Ducaa waajib kugu noqonaysa inaad mar kasta u ducayso qofkii waxaad ka sheegtay, wixii aad ka sheegtay inaad u sheegi kari laadahay, waa inaad markaa mar kasta u ducaysa, waa korkaaga ah, dubna aanad ugu noqoninoo dee aan mar laba haddana aad ku noqnoqonin qofkii, laakiin inaad wixii aad samaysay hadday wax adag yihiin waa isla dhib baa ka imanaysa, ducaa korkaaga ahaato. Muslimiinta markaa korkooga ahaatay inay u duceeyaan qofkaas ay wax ka sheegeen oo idhaahdaan Ilaahay oo dembigiisa dhaaf, mar kastana ducada aad ku soo darto, markaas sidaasaa lagaaga saamaxaya. Hadduu qofku dhinto oo qof dhintay aad gacanta geliso wax ka sheegto, ayada cid kaa saamaxaysaa ma jirto. Nebi Maxamed haddaad caydo cid kaa saamaxaysaa ma jirto. Haddaad qof muslimoo geeriyooday aad wax ka sheegtana dee waabuu dhintay, cid kaa saamaxaysaa ma jirto ayadana. Waxaanu nebigu le alayhi salaatu wasalaam dadka dhintay laa tasubu lamwaat baa nebigu uhi, dadka dhintay ha caayina baa nebigu uhi alayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaa daraaddeed wixii dhintay Iska ilaali inay gacantu markaa kaaga dhacdo. Waxa weeyaan wixii noolna waxa weeyaan ka dalab inay kaa cafiyaan markaa khaladaadka aad ka gashay. Haddaad ka baqatana iska aamiyo, waxa weeyaan ducada un markaa u badi qofkaas in Ilaahay dunuubtiisa dhaafo, Ilahayna jannooyinkiisa ku arsaaqo. Markaa intaad nooshahay ayaa markaa toobadaadu noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala carabyadeena uu ka ilaaliyo waxa weeyaan dunuubta iyo xumaanta iyo fuxshiga, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Kuwii jannooyinkiisa Ilaahay ku arsaaqay Ilaahay inaga yeelo. Dunuubteennana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha dhaafo wixii aynu samaynay, waxa soo socdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Ina Allaha amarakum biamrin badaa fiihi binafsih وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.